إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horrayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mudanna inaynu u mahadnaqno Allaha deeqsiga ah, nicmooyinka iyo galladaha badan iyo wanaagyaasha faraha badan inoogu deeqay, galladaha iyo nicamka oo aan koobitaan lahayn. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ma soo koobi karro nicmooyinka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagyadu ina siiyey. Waxaanay nagala gudboon inaynu ka mahadnaqno. Sidaa walaalkeen sheegay, insha Allahu tacaala wakhtiga kooban ee u dhexeeya maqribka iyo cishaa'iga baynu insha Allahu tacaala kelimaad kooban oo ku saabsan qiimaha iyo wanaagga ay leedahay iyo samarada iyo midhaha laga goosto wax ka mid ah in wanaagga aynu isfarro, xumaantana aynu iska reebno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu addoommo u nahay. Maslaxaddeenna adduunka iyo teenna aakhiro waxay ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya, inoona tilmaamay. Rasuul buu Rabbi subxaana wa tacaala inoo soo diray qiimo badan oo Alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisa iyo nicamkiisay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey kitaab qiimo badan oo dhammaystiran oo maslaxaddeenna adduunka iyo teenna aakhiraba ay ku dhammaystiran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul buu inoo soo diray kitaabka waxa weeyaan xambaarsan oo maqal iyo muuqaal isagoo ku muujinaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay gallad iyo nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna siiyey markuu rasuulka dhexdeena ka soo saaray. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Muminiintan ku galladaysay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala markaan dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi oo baraya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo kalaamka Alleh, rasuulkaasi oo tarbiyadeynayo toosinaya. Rasuulkaa hortiina dadku baadi cad bay ku sugnaayeen. Wa sadaqa Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqo iyo run ayuu inoo sheegay. Markaa dib u raacda taariikhda qabla alislaam, siday dadku ahaayeen, dee xayawaanka waxba kamaanay duwanayn, way iscunayeen, way baadiyaysnaayeen. Mugdiyaalka iyo markaa waxay gurcudiyaalka shirkiga iyo xumaanaha ayaa isdulbaxay. Waxay gaadheen heer ubadkooda markaa waxa ay xabaalnololiyaan. Mar wal oo dhibaato iyo masiiba ay timaadana waa marka laga leexdo diinta, marka waajibaadkii diiniga ahayd la dayaco, marka wixii Rabbi subxaana wa tacaala ina faray la dayaco, marka xumaantii laynoo diiday la dabaasho. Markaa weeye marka waxa weeyaan masaa'ibku ay iska daba imanayaan.
Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kasiir baa la yidhi subxana wa tacaala. Dhibaato kasta iyo masiibo kastoo idinku habsata meel kale kamaana iman baa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay gacmihiinnu shaqeeyeen oo in badanoo ka midana laydinka cafinayo, laydinka dhaafayo ayaa u sababa. Walaalayaal, wanaagoo la isfaro iyo xumaantoo la iska reebo diinteennay ku jirtaa. Waa waajib ka mida waajibaadka diiniga ah ee Qur'aanka dhexdiisa iyo sunnada dhexdeedaba laynagu faray. Midho iyo samaro badan baa ka soo go'aya oo lagu helaa adduun iyo aakhiraba inaynu dhexdeenna wanaagga farro, xumaantana aynu reebno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu tilmaamay ummaddeennan oo ummaddii Nebi Maxameda in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay ummadihii ummadaha tii ugu khayrka badnayd. Sababta khayr badnaanshaha aynu ku helayna inay tahay wanaagga la isfarayo iyo xumaha la reebayo iyo rumaynta Rabbi subxaana wa tacaala, Rabbi iyo rasuulka iyo aakhiraba aynu rumaynay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay ummadda Nebi Maxamed ummadaha tii ugu khayrka badnayd. Waa ummad ummadaha loo saaray oo ummadaha loo diray oo ummadaha ugu khayr badan. Maxaa loo diray ummadda? Maxaa lagu diray? Inay wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto. Ummadihii hore rasuul wakhtigiisu markuu dhammaado mid dambe oo cusub baa laga soo dabadiri jiray. Laakiin waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul ka dambeeyaa ma jiro. Ummaddiisaa la diran, ummaddiisa inay markaa waxa weeyaan isaga dabadii halkii ay ka qaaddo la doonayaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Kani waa jidkaygii dhaba ala yidhi tabaaraka wa tacala Nebi Maxamedow. Haadihi sabiilii, tubtan iyo jidkani waa jidkaygii. Adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisana dadka ugu baaqaya. Yeedhmooyinku way badan yihiine, xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo xagga Ilaahay baan dadka ugu baaqaya calaa basiira, anigoo cilmi iyo aqoon kaga sugan dheba, kaga sugan sidaa dheba alla yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ku baaqaya? Ana waman ittabacanii, aniga iyo cidday raacday ay rumaysay ayaa ku baaqaysa dheba alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Qof waloo innaga inaga mid a oo muslim ah, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, oo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka fahamsan, inta awooddiisa iyo aqoontiisa iyo markaa waxa weeyaan ay u sahlayso inuu gudbiyo oo wanaagga uu faro oo xumaanta uu ka reebo oo furo khayr u noqdo, ayaa adduun iyo aakhiraba lagu liibaanaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaynu ku herray khayr badnaanshaha? Ma midabka ummaddu ay leedahayba? Ma adduunyada gacmaheeda ku jirtaaba? Ma abtirsiinaheeda iyo ardaayaday ka soo kala jeedaaba? Laa. Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Wanaaggaad isfaraysaan baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala, oo xumaantaas ka reebaysa, Allahna tabaaraka wa tacaala waa rumaynaysaa. Oo haddii laysfari waayo wanaag, xumaantana layska reebi waayo, khayr badnaanshahan la heli maayo. Wanaagoo la faro iyo xumaantoo la reebaa dhexdeenna markay ku yaraatay ayaa xumaano badani bannaanka u soo baxeen. Dadka muslimiinta dhexdooda markay taasi ku yaraatay, xumaan badan baa dhexdooda ka muuqata buldaanta islaamka. Iyagana waa laysu jiheeyo, way isu jeesteen, cadowgoodii oo gaaladana waa u jabeen. Maxayle tubtii iyo dariiqii Ilaahay u jeexay ee falaaxa iyo guusha iyo liibaanta iyo cisiga iyo kornoqoshada lagu heli lahaa ayaa la weydaartay. Duunyo la ururiyo cizi iyo sharaf lagu heli maayo, faan iyo tookhna cizi iyo sharaf lagu heli maayo. Tubta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha faray inay maraan oo cizi iyo sharaf lagu helayo waa ku dhaqanka shareecada weeye, waa wanaagga oo laysfaro weeye, waa xumaanta oo layska reebo weeye, waa wanaagga oo laysu kaashado oo laysu kaalmaysto. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi sala slam oo lagu midoobo, xaqoo la qabsado, wanaagoo laysu kaashado, taasi baa adduun iyo aakhiro liibaani ku jirtaa. Taasaa liibaanta ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxuu tilmaamay, amar buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala faray ummadda in laga helo ummadda cid waajibkan ku qumta.
Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto baa Rabbi tabaaraka wa tacaala qaar dadka wanaagga faraya. Waa aayad ka mid a aayaadkay u deliishadaan culimmadu inay arrintani tahay waajib, waajibaadka diiniga ah ka mid ah. Waxaana tilmaameen culimmadu haddii cid ku filani aanay waajibkan ku qumin inay dadku ku wada dembaabayaan. Waxaanad mooddaa, walcilmu cinda Allah, Ilaahay baa ogsoone, zamankan aynu joogno arrintaasi inaanay ku fillayn cidda isu taagtay ee arrintaa Ilaahay waafajiyey inay tiro aad u kooban tahay marka ummadda inteeda kale guud ahaanba dadka muslimiinta loo eego. Kolkii haadiya waraabe dadka muslimiinta u helayna waa kolkii tubtaa laga leexday, waajibkaa la dayacay iyo waajibaadka kale la midka ah. Ha idinka mid noqoto baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala qaar dadka wanaagga fara. Waa amar Rabbi tabaaraka wa tacaala uu bixiyey. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, ummad iyo qayb idinka mid ah ha laydinka hela baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala, yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu baaqa oo khayrka ugu yeedha. Yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf, macruufkiiyo samaha fara, wayanhawna cani ilmunkar, munkarka iyo fuxshiga iyo xumaanta iyo foolxumada markaa macsiyadu ay leedahay ka reeba noocyadeeda kala duwan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaana liibaanay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo waxay ka cabsanayaanna markaa ka badbaadaya, shayga ay rajaynayaan ee wanaagsan adduun iyo aakhirana ku guulaysanaya. Allah inagu guuleeye wixii wanaaga. Waa mid ka mid a sifaadka qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay dadka mu'miniinta ah. Oo Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: alraakicuun asaajiduun, alraakicuun alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar waalxaafiduuna lixuduud illaah. Tilmaamaha Ilahay halkan ku tilmaamay aayaadkan waxaa ka mid ah kuwa rukuucaya ee sujuudaya ee wanaagga faraya ee xumaanta reebaya. Waa la ammaanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanaya. U bishaaree baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala mu'miniinta, waayo kuwa sifaadkan lihi waa dadka mu'miniinta ah: wanaaggoo la faro, xumaantoo la reebo, salaadoo la oogo, sadaqad lala baxo, samafal iyo ixsaan. Dee waa sifaadka mu'miniinta weeye. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Mar kalena Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Tawba sifaadka ay leeyihiin mu'miniintu ayaa mar kale Rabbi tabaaraka wa tacala isdabageliyey. Marka koobaad, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd, dadka mu'miniinta iyo waa dad xigto oo walaala ah. Haddaad aragto mu'miniin colloobay, dad muslimiinoo colloobay haddaad aragto, dariiqii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u jeexday baa u jeexay baa laga leexday. Kolkaa cuquubooyinka lagu ciqaabay ka mid tahay dadka mu'miniinta inay iyagu markaa waxa weeyaan col daahiin go'ay ay noqdaan. Laakiin intay ummaddu raacayso tubtii Ilaahay u jeexay iyo diintii Rabbi subxaana wa tacaala u soo dejiyey iyo wanaaggii Ilaahay subxaana wa tacaala u la doonayey, inta taa ay dadku raacayaan dadka mu'miniinta ahi waa ummad xigto oo walaala ah. Taasay ku sifaysan yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kaga warramaya: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Dadka mu'miniintii rag iyo dumarba waa dad xigto oo walaala ah, iyagaa isxiga, iyagaa isu hiiliya, iyagaa isjecel, iyagaa isxidhiidhiya. Tilmaamahooda u fiirso halkan lagu tilmaamay: yaamuruuna bilmacruuf, macruufka isfaraan, wayanhawna can ilmunkar, munkarka iyo xumaantay iska reebayaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa shay kasta oo shareecadu reebtay oo xumaan iyo foolxumo ah oo Rabbi iyo rasuul ay diideen oo diinteennu markaa waxweyn ay ka dayrisay oo laynooga digay, waa munkar weeye. Adigu weligaaba macruuf u hayso, adiga weligaaba ha kula fiicnaato. Halbeeggaaga iyo cabirkaaga maaha munkarku, halbeeggeenna iyo cabirkeenna maaha macruufku, waa halbeegga shareecada weeye. Waa cabirka iyo halbeegga ay shareecadu saartay. Shayga shareecadu macruuf iyo wanaag iyo sama ay ku tilmaantay, kaasaa macruuf iyo sama ah. Shayga shareecadu markaa waxa weyaan iyo diinteennu ay munkar iyo xumaan ku sheegtay, kaasaa munkara. Ummad badani ha ka daba dhacdo, laguma qiimeeyo oo kuma qiimaysna, oo wanaagga laguma qiimeeyo dadkaa jecel, xumaanta laguma qiimeeyo dadkaa neceb.
Halbeegu laakiin waa kaa kale, waa kaa shareecada weeye. Ilaaha boqorka ah ee xakiimka ah ee xikmadda badan ee cilmigiisu waxa weeyaan uu ballaadhan yahay ee maslaxadda addoommaha adduun iyo aakhiraba yaqaana ayaa u tilmaamaya. Rabbi baa ugu fiiqay farta tabaaraka wa tacaala oo u tilmaamay oo halka adduun iyo aakhira liibaantoodu ku jirto waxa weeyaan la doonaya inay maraan. Ya'muruuna bilmacruuf, macruufkay isfarayaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, munkarkay iska reebayaan. Bal sifaadkan u fiirso, midaba midda kale ay ka sii daran tahay. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cala almunkar wayuqiimuuna asalaa, salaaddana way oogayaan, way toosinayaan, way qurxinayaan. Waajibkaa weyn iyo rugnigaa labaad si quman bay ula imanayaan. Goorteeday tukanayaan, goobteeday ku tukanayaan, aqoon bay ku tukanayaan, khushuuc bay ku tukanayaan, xasilooni bay ku tukanayaan, hilow iyagoo u soo hiloobaya oo jecel oo ku raaxaysanaya bay la imanayaan, dayici maayaan. Yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa, zakaday bixinayaan, waxbay la baxayaan, zakada faralka ah iyo teeda sunnahaba waa la baxayaan. Yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa, ma intaasay ku egyihiin sifaatku? Wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisay ka amar qaadanayaan, Ilaah iyo rasuulkiisay u hoggaansan yihiin, Ilaah iyo rasuulkiisay hayinu yihiin oo ay u hoggaansan yihiin. Kuma madaxadka Rabbi iyo rasuul, kuma madaxadka. Inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquuluu samicna waatacnaa. Aayaddaa kalena Ilahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, halkudhegga iyo halbeegga marka ka soo yeedhaya mu'minka iyo mu'minadda marka loogu baaqo kitaabka iyo sunnada, marka la idhaa Ilaahay sidaasuu faray tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisu sidaasuu faray calayhi salaatu wasalaam, marka la idhaa inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa marka loogu baaqo, xaqa marka loogu yeedho, diinta marka loogu baaqo, Rabbi iyo rasuul waxay fareen marka loogu baaqo, halkudhaggoodu waa maxay? Samicnaa wa atacnaa, Rabba waanu maqlay warkaagii. Rabbi iyo rasuul bay warkooda dhegaysanayaan, u hoggaansan yihiin, fulinayaan, ka hor iman maayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah. Hooriska iyo gebagabada aayaadka u fiirso, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaasi baa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanaya. Naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala, naxariista Ilaahay adduun iyo aakhiro kuwa helayaa waa kuwa tilmaamahan leh: wanaagoo la faro, xumaantoo la reebo, salaadoo la oogo, sadaqad lala baxo, zaka iyo sadaqad lala baxo, Ilaah iyo rasuulkiisa oo loo hoggaansamo, laga amar qaato. Kuwa weeyaan kuwa naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala helay. Allah inoo naxariistay adduun iyo aakhiro. Idan waa waajib weyn haddii la dayaco. Ka war markii maanta wanaagoo la isfariyo, xumaantoo la reeba ay yaraatay, ayaa xumaane aan horu jirinoo fara badan baa ayaa soo baxay. Sideedabana wanaagga haddii la faro, Ilahay waxba looma tarin. Ogow, Ilaahay waa qani tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa qani addoomihiisa ka maarmay. Addoommaha wanaag buu la doonayaa, naxariis buu la doonayaa. Cadaabka addoommaha Rabbi tabaaraka wa tacaala lama doonayo inuu cadaabo oo u ciqaabo. Kufr iyo gaalnimo iyo macsiyo allakoodnimo addoommihiisa raalli kalama aha. Si ay taa uga badbaadaan addoommuhu ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye rusul igu soo diray si ay addoommuhu u hanuunaan. Rusul baa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray, oo kutub baa Rabbi subxaana wa tacaala u soo dejiyey, oo Alla subxaana wa tacaala xaq iyo baadilkiiba u kala saafay, oo tubtii toosnayd ee wanaagsanayd ee raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadhi lahaaba Allah tabaaraka wa tacaala caddeeyey: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkayga toosan mara baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, oo wadda goodirka Ibliisku ka baaqayo ee waddadaa ka leexday, waddadaa toosan ee Ibliisku markaa uu taagan yahay ee dadka uu ka ambinayo, taa ha marina baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay maslaxaddeenna yaqaanay baa ina faraya taa. Idan dadku dee waa qaybsamayaan. Nina Rabbi buu hoggaansamaya tabaaraka wa tacaala, oo inuu maslaxaddiisa Alla yaqaanuu garanaya, deedna taasuu maraya, adduun iyo aakharaba kuwa liibaanaya ku biiraya. Alla liibaantahayna siiye. Hadduu wadda goodirka Ibliisku taagan yahay qofku marana, adduun iyo aakhiro afdhigi maayo, adduun iyo aakhiro ma afdhigayo abadan. Ikhwaani fillaah.
Ilaahay baa ina faray inaynu wanaagga isfarro, xumaantana reebno. Rasuulkiisa ina faray calayhi salaatu wasalaam. Liibaan baa ku jirta, horumarkaa ku jira, xumaantaa yaraanaysa, naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala baa lagu helayaa. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxuu ku yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Warka idinka idinka mid ah, dadkiina muslimiinta ee mu'miniinta ah, ka idinka idinka mid ee munkar iyo xumaan arka, shay aan Ilaahay subxaana wa tacaala oggolayn, diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala aanay fasixin, rasuulkiisu markaa waxa weeyaan u diiday, munkar iyo xumaan iyo fuxshi cidda aragta, hadduu awood u leeyahay gacantiisa ha ku suuliya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Fain lam yastatic fabilisanih, hadduu kari waayo oo taa aanu awoodu lahayn, oo aanu gacantiisa ku suulin karin, oo aanu hawshaa fulin karin, carabkiisa uu ku suulin karayo, carabkiisa waa inuu ku beddelaa, waa inuu carabkiisa ka hadlaa. Carabkan la leeyahay ka hadal oo ka sheeg xumaanta oo ka dig, yaa inoo sameeyey? Ilaahay baa inoo sameeyey tabaaraka wa tacaala. Haddaynaan u adeegsanayno wanaagga ku farra carabka, haddaynaan u adeegsan xumaanta inaynu ku reebno, maxaynu adeegsan? Maxaynu adeegsanaynaa? Maxaa ka qiimo badanaynu inu adeegsanaynaa? Xuska Ilaahay iyo wanaagoo la faro iyo xumaantaoo la reebo, taa haddaynaan u adeegsan, iyo wax adduun iyo aakhiro liibaantu ku jirto haddaynaan u adeegsan, soo u adeegsan mayno shay liita oo adduun iyo aakhiro marka waxa weeyaan aynu ka calaacallo, soo u adeegsan mayno. Ilaahay kuwaa inagama yeele. Fain lam yastatic fabilisaanihi buu rasuulku leey alayhi slat slam. Hadduu kari waayo qofku carabkiisa ha ku inkiro: war waxani wuu xun yahay, war Ilaahay ma oggola, war waa shay dembi ah, war aakhiriya adduunye kuma fiicna, waar iska Ilaahay ka cabso, war dhinacaaga u turo, war iil yarow madoobaad geli. Ya subxaan Allah, intee maanta carabkeenna aynu taaka ka shaqaynaynaa, inteese wax kale oo aakhiriya adduunyada midnaba aan jirin aynu u adeegsanaynaa? Ilaan xisaab baa inaga dambaysa waxaynu ku tirownaynu ku hadalno, iyo qalinkaynu wax ku qorro, iyo tallaabadaynu qaadno, iyo hantideenna meeshaynu ku bixinno, iyo awooddeenna waxaynu ku fulinno, iyo ciddaynu taageero u muujinno. Waxoo dhanba malag baa tirsanayoo daba taagan oo qaraftaasun haya, oo aan daalaynin, oo aan hadhaynin, oo aan seexanaynin, diiwaan aan buuxsamaynin ayuu markaa waxa weeyaan wadaa intaynu adduunyada joogno. Maalinta dambena isagoo malliganoo buuxaa laynoo dhibaya. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حصيبا. يا سبحان الله، waa kitaab buuxa oo lagu qoray kelimaadkaynu ku hadlaynay, ficilkaynu samaynaynay, tallaabooyinkaynu qaadaynay, hadhii habeenba wixii aynu markaa waxa weeye kala dhuraynay ayaa laga buuxiyey. Malag baana qoray, tifina kama dhinna. Deedna qofka indhaha soo baxayaba. Ya subxaan Allah, har wanaagga aynu farro, intee baynu ka gaabinaynaa wanaagga? Ilaa intee baynu wanaagga aynu farriyo xumaanta aynu reebno intaynu ka gaabinaynaa? Intaynu waajibkaa dayacaynaa? Miyaynay mudnayn, miyaanay ahayn inaynu ka qayb qaadanno khayrka iyo wanaagga, si adduun iyo aakhiraba liimaanta Rabbi tabaaraka wa tacaala yaboohay ee rasuulkiisu yaboohay aynuu helno? Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Carabka hadduu ka sheegi kari waayo oo ay kuba adkaato, qalbigiisa ha ka naca buu leeyahy rasuulku calayhi slat salaam. Munkarka iyo xumaanta iyo goobta lagu samaynayo iyo cidda samaynaysa inuu qalbiga ka naco oo goobta uu ka tago. Waayo nacdin inuu nacaa waxay tilmaamaysaa uu goobta iskaga tago xumaha lagu samaynaya inaanu raalli ka ahayn bay sheegaysaa, inuu ka xun yahay, uu ka murugaysan yahay, oo intaa waxaan ahayn aanu qaban karin ayay sheegaysaa. Inuu meesha fadhiya ka warran, inuu u durbaanatumo ka warran, inuu taageero u muujiyo ka warran, maxay sheegaysaa? Dee raalli ahaanshay sheegaysaa. Hadduu aamuso lafteedu aamusuu tegi waayo, meesha iskaga tegi waayo, uu qalbiga ka nici waayo, maxay sheegaysaa? Aamusana joogo codkiisu ahaabay tira Soomaalidu. Meeshii wax xumaan lagu samaynaya bujunnu muuha kelmad muu soo dallicin, kelima waaxida ma dallicin, kama tegin, ma suulin, raalli ahaanshay sheegaysa. Halaaggaa lagaga badbaadayaa caamka ah ee ummadda saamaynaya in wanaagga la faro, xumaantana laga reebo. Tiro kooban Oo la yidhaahdo alamru bilmacruuf, lajnat alamri bilmacruuf annahyi can almunkar, dee waajibkan kelidood ma laha. Tiro kooban oo culimo laydhaa waajibkan ma laha oo qura. Tiro kooban oo ducaad laydhaa waajibkan ma laha. Waa waajib guudoo dadka muslimiinta ka dhaxeeya. Man buu leeyahay rasuulku calayhi salatu salaam, ka idinka idinka mida ee munkar iyo xumaan arkaa, hadduu awood leeyahay gacanta ha ku suuliyo, haddii kalena carabka ha ku suuliyo, haddii kalena qalbigiisa ha ka naco. Waa ummadda oo dhan, qof walba isaga sida suurtagalka u ah iyo tuu la iman karo, iyo tuu la iman karo. Halaaggaa lagaga badbaadaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Fitna iyo cadaab ka cabsada ayaa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, iyo cuqubo idin wada saamaynaysa oo aan ku koobnaanaynin cidda xumaha samaynaysa. Taa ka cabsada baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Nacdashaa lagaga badbaadayaa, nacdal inay soo degto oo cuqubo caabi soo degto ayaa lagaga badbaadaya, halaaggaa lagaga badbaadayaa. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qaryo iyo magaalo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma halaago dadkeedu ay yihiin muslixiin. Muslix baa la yidhi, saalix lama odhan. Muslix iyo saalixa farqi baa u dhexeeya. Saalix waa kaa safkiisa ku tukanaya, waa kaa ayaamalbiidkiisa soomaya, waa kaa qur-aankiisa aayaadka qur-aanka akhrisanaya, waa kaa shantiisa waqti ka adag, waa kaa ubadkiisa iyo ehelkiisa dhex jooga, laakiin aan cid kale waxba ku darsan. Markay wax soo cusboonaadaanna wuxuu leey, war qoladii wanaag farista u sheega dee. Waad maanad wanaag faris ahayn, muslim oo dhan baa wanaag farisahe. Khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf baa Ilahay ku tilmaamay. Ummadda ummad wanaagga dadka faraysa, ummadahana ugu khayrka badan ayaa lagu tilmaamay. Marka halaagga caamkaa baa lagaga badbaadaya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waqti waqtiyada ka mid ah intuu yar seexday, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira min xadiidi Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha, ayaa uu soo baraarugay, uu soo kacay rasuulku calayhi salatu wasalaam isagoo argagaxsan, isagoo shahaadanaya laa ilaaha ila Allah, waylu lilcarab min shari qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mithlu hada mithlu hada, waxallaqa bayna isbicayh alsabaabata walibhaam. وقالت زينب بنت جحش رضي الله عنها: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا كثر الخبث. Rasuulku calayhi salaatu salaam isagoo shahaadanayo argagaxsan ayuu soo galay, ama waa soo baraarugay buu soo kacayba. Markaasuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu salaam uu yidhi: laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Alle xaq lagu caabudo Alle subxaanahu wa tacaala kelidii weeye. Ilaa xaq lagu caabudo kelidii weeye. Hoog iyo halaag baa Carab u sugnaaday shar soo dhowaaday sababtii. Ya'juuj iyo Ma'juuj qolyaha laydhaa halkii lagu xidhay baa intaa in laga furay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu salaam. Markaasuu fartaa la idhaahdo musabixada, murdisadana aynuu naqaano, iyo suulka ayuu isu lamaanayo, daloolkaas u yeelay. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: hoogii halaag baa Carab u sugnaaday shar soo dhowaaday sababtii. Yajuuj iyo Mahjuuj, Majuuj, Yajuuj iyo Majuuj halkii lagu xidhay baa intaa in laga furay. Markaas waxay ku tiri Zaynab bintu Jaxsh radi allahu canha, ooridaa qiimaha badan, yaa rasuul Allah. Waxay arkaysaa arrinta uu nebigu ka hadlay calayhi salaam iyo inuu isagoo aan shahaadanayo argagaxsan buu soo galay. Rasuulkii Ilaahayow bay tidhi, miyaanu halaagsamaynaa dadkii wanaagsanaa dhexdeeda jooga? Iyagoo dadkii wanaagsanaa dhexdeeda joogaan miyaanu halaagsanaynaa, halaagsamaynaa? Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath. Ha, hadday xumaantu badato, xumaantu hadday badato, haa, xumaantu waa in wax laga qabto. Dadka mas-uuliyiinta ah waajibka koobaadee saaran waa kow mas-uuliyatu diin weeye. Diinta mas-uuliyad baa ka saaran. Qof wal oo mas-uulana waa adiga arkayo, marka xil loo dhiibo, iyadoo dadkii hore lamama dhaarin jirinba, marka xil loogu yeedho la dhahdo kaale adu kan qabana, manay soo dooran jirin xilalka dadkii hore ee wanaagsanaa ee xilku wuxuu yahay iyo xilka fahamsanaa may soo dooran jirin. Taariikhdu dib u akhri.
May soo doonan jirin marka, laakiin la soo qabta mida la dhaa, adigu halkan adigaa ka odaya, halkan maamulo ka noqo, baroor bay ku. Khaliifkii shanaad Cumar bin Cabdilcasiis markii la keenay ee la yidhi adiga ummaddu adiga hogaamiye u ah, in doona buu kursiga dushiisa ka ooyey, waa ilmeynay, uu ooyey. Meel lagu yaacana maaha meeshu. Haddaad aragta nin ku orda halkaa, wax badan baa laga yaabaa inaanu ka fahamsanayn. Way jirtaa, culimmadu waa ka warramaan haddii qofku arkayo cid isaga dhaantaaba inaana jirin, inuu xilliyada qaar isa soo qadimo, yidhahdo war meesha hawsheeda ana qaban kara oo ammaane iyo aqoonteedii leh fii bacdi alawqaat. Laakiin sida asalkii waxa weeye in qofka isaga la idhaa war kaasaa aqoon leh, kaasaa alla kacabsi leh, kaasaa awooddii leh, Ilaahay baa awood leh, kaasaa ayaa kufu ah, in la baadi doono cid sifaadkeediiyo markaa waxa weeyaan leh, uu dabeedna isaguna dib isu jiido, markaa uu idhahdo iga daaya meeshaasi, meel la tegi kara maahe, meel la tegi kara maahe. Marka mas-uuliyadda koobaad waxa weeyaan waa mas-uuliyadda diinta weeye. Tawxiidka in dadka la faro, shirkiga looga digo, bidcada in looga digo, sunnada la faro, tawxiidka in la faro, shirkiga looga digo. Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka koobaad kaas wey. Daacada in la faro, shareecada in la oogo, munkarka iyo xumaanta in waxa weeye la zuuliyo, oo dadka mas-uuliyiinta marka waxa weeyaan ay zuuliyaan. Meel alla meeshii munkar ka socdaba waxa weeye laga zuuliyo. Waayo sixir bararka iyo barakadarrada iyo khilaafka iyo colaadaha, xallo waxaasoo dhan macsiyada xambaarsan, iyadaa u ah hormuud. Macsiya badataaba masiiba badataa, macsiyadoo yaraatana masiibada masaa'ibkaa yaraada, masaa'ibkaa yaraada. Marka waajibka koobaad qof waloo innaga inaga mid waajibka u yaalla waa kaa. Haddaad aabba tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad walaal tahay, haddaad adeer tahay, haddaad abti tahay, haddaad macallim tahay, haddaad askari tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad suldaan tahay, waajibka koobaad ee ina saaran. Haddaad wadaad tahay, haddaad walanlo tahay, waajibka koobaad ina saaran. Diinta waajibka inaga saaran weeye inta qofka aqoontiisa iyo awooddiisa. Wax kale hadduu tahli kari waayo, inuu hiiliyo diimeed, hiiliyo dacwadeed, hiiliyo khayr, hiiliyo wanaag inuu noqdo, oo hiiliyo shar aanu noqon. Ixdar, iska ilaali inaad shar hiiliyo u noqoto, iska ilaali. Adduun iyo aakhira afdhigi maysid. Marka walaalayaal, taasaynu adduun iyo aakhira ku liibaanayna. Innaga weliba mujtamaceenna falilaahi alxamdu dad qiimo badan oo wanaagsan, oo marka wanaagga la faro, marka xumaanta laga reebo, marka loo naseexeeyo, kuu dheg raaricinaya, ku dhegaysanaya, ku soo dhowaynaya, waxa weeyaan wanaagaad farta aqbalaya, xumaantaad ka reebta waxa weeyaan ka tegaya, hadal wanaagsan markaa waxa weeyaan ku odhanaya, aan markaa waxa ayaynu haysanaa. Inaynu fursaddan ka faa'iidayno weeye wanaagga dadka la faro. Xumaantuna adduun iyo aakhiro, halaagga aakhiro ku dambeeya iyo masaa'ibka caalamka ka dhacaya, dee xumaanunba u sababa. Ummado hore oo la tiray oo intaasoo qarni ka soo wareegtay baa Qur'aanka Ilaahay kaga warramay oo safaxaadka Qur'aanka lagu xardhay. Maxaa laynoogu sheegaya? Walcilmu cinda Allah, Ilaahay baa garanaya cilmiga iyo xikmadda ku jirtee. Xikmadaha waxaa ka mid ah culimmaduna ay ka warramaan dee kuwaasi halkay ka qodox qaateen iyo dariiqay mareen inaynaan marin. Xumaantuna yaryaraysi, xumaantu yaraysi ma laha, wanaagguna yaraysi ma laha. Oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidku yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqa akhaaka biwajhin daliiq. Samaha iyo wanaagga ha yaraysan. Shaygu hadduu macruuf yahay, hadduu wanaag yahay, hadduu sama iyo khayr iyo wanaag yahay, yuu kula yaraan. Walaalkaaga muslimka ah ama muslimadda ah oo aad weji furan kula kulantana Allah ka yeelay, waadaanta biyaheed gacanta ku haysood u dartana Allah ka yeelay. Ha yaraysan shayga macruufka la idhaah. Sidaa kastoo horjeedkeeda xumaanta ha yaraysan. Oo Caaisha isagoo nebigu ku halqabsanaya waa kiilaha rasuulku calayhi salatu wasalaam: yaa Caaisha, iyaaka muxaqaraati dunuub fa innaha xallu sakhad illaah. Caaishay, dembiyada kuwa dadku ay yaryaraystaan, muxaqaraat dunuub, dembiyada yaryar iska ilaali, ha yaraysan dembiyada. Dembi lama yaraysto. Maxaa le wuu isbiirsanayaa oo wuu biirayaa oo wuu kordhayaa oo wuu isdulbaxayaa, dee buuruhu leegaanayaa. Khalli dunuuba saqiiriha wa kabiiraha daaka tuqa, khalli dunuuba saqiiraha wa kabiiraha daaka tuqa, wasnac kamaashi fawqa ardi shawka yaxdaru maa yara, laa taxqiranna min almacruuf, laa taxqiranna ina aljibaala min alxasaa. Shaacirkaasi wuxuu idhi dembiyada kuwa yaryari kuwa waaweyn intaba iskaga tag, Yaraysan. Khalli dunuuba saqiiraha wa kabiiraha daaka tuqa. Alla ka cabsigu waa kaa. Dembiga kiisa weyniyo kiisa yarba inaad iskaga tagto, alla ka cabsi waa kaa buu leeyahay. Sidii qof meel qodax le maraya oo iska ilaalinaya, saasoo kale iskaga ilaali buu leeyahay macsiyada iyo dembiyada iyo xumaanta. Ka dhowrso, iska ilaali, hana yaraysan dembiyada iyo xumaanta. Maxaa yeelay buuruhuba quruurux bay ka kooban yihiin. Buurihii dhinacan magaalada xagga qiblada inaga xigay shaw ciid iyo quruurux bay haayeenba, iska rogooyinunbaa la hoos dhigayoo nimankii shaqaalaha unbaa majarafada iyo markaa u qaatay, deedna waa lagu daabulayba. Buuro dhan baa la dhammeeyeyba oo la murdiyo, baabaha laga dhigay. Xumaantu soo kale weeye, way isbiirsataa, buurahaasoo kale leegaanaysaa. Ha yaraysan buu rasuulku uri alayhi salaam. Macaaisho ee ku eg tahay arrintu waa ku halqabsadee, ummadda oo dhan buu faray nebigu calayhi salatu salaam dembiga inaanaan yaraysan. Waxayna odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa: laa tandur ilaa siqari almacsiya walaakin indur ilaa cadamati man casayt. Ha eegin dembiga yaraantiisa, laakiin waxaad eegtaa cidda aad caasiyayso weynigeeda oo Allah tabaaraka wa tacaala. Cidda aad caasiyayso weynigeeda iyo weynaanteeda eeg, yaanu dembigu kula yaraan. Mar wal oo qofka muraaqabadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo inuu qofku ka warqabo Ilaahay inuu ka warhayo tallaabaduu qaadayo iyo markuu ku tiraabayo iyo camalku samaynayo iyo halkuu marayo, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka inuu ka warhayo, taa markuu qofku dareensan yahay, dhaqaaq joogsi buu ku jiraa. Xumaantu uma sahlana, wanaagga inuu ka tagaana uma sahlana. Bal isagoo wanaagga samaynaya ayaa waxaa laga yaabaa haddana inuu warwarsan yahay, sidii Ilahay Qur-aankaba ku sheegay tabaaraka wa tacaala: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina hum biaayaati rabbihim laa yushrikuun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Muminiintu Ilahay cabsiisa la qaban dhacyoonayaan, aayaadka Rabbi oo dhan bay rumeeyeen, Ilaahay xaqiisa cid kale ku lamaanin maayaan oo la wadaajin maayaan. Wixii la faray inay la yimaadaan bay la yimaadeen, qalbiyadoodana cabsi baa ku jirta. Hadday Caaisha rasuulka warsatay, weydiisay ta'wiilka aayaadkan, oo aayadkan kuway ka warramayaan ma kuwa dembiyada waaweyn gelaya baa rasuulka Ilaahayow? Laa yaa binta Sidiiq, in Abakar Sidiiqayd kuwa maaha, waa kuwa waajibaadka la imanaya ee tukanaya ee soomaya, sadaqadaysanaya, asee ka cabsi qaba in laga aqbali waayo. Mu'minku isagoo waajibka Ilaahay la imanaya, haddana qalbigiisa cabsi baa ku jirta. Waa gafayaa qofku, waa bashar, gafku waa ka dhacayaa, khalad waa ka dhacayaa, laakiin markaaba waa ka soo noqonaya, markaaba waa ka garaabaya, markaaba waa garwaaqsanaya, dib buu uga guranayaa, Ilaahay buu uga toobad keenaya tabaaraka wa tacaala. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Gaf markuu ka dhaco, gaf iyo xumaan iyo khada markuu mu'minka ka dhaco, markaaba waa garwaaqsanaya, waa ka garaabaya, Ilaahay buu toobad keenaya, Rabbi buu xusaya oo xasuusanaya. Wuxuu leeyahay: warsooniga meel ka dhacay, warsooniga dembaabay, warsooniga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku gafay, warsooniga waajibka dayacay. Markaaba waa iscanaananayaa, dib buu uga soo noqonayaa. Saasaa Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Asbaabta nacdashu ku soo degtay ka mid tahay in wanaagga laisfari waayo, xumaantana la iska reebi waayo. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay kufaartii reer Banu Israa'iil la nacdalay, waxyaabaha lagu nacdalayna inay ka mid ahayd inaanay dhexdooda wanaagga farayn, xumaanta dhexdooda inaanay reebayn iyo macsiyaday samaynayeen. Laba nebi carrabadood in lagu nacdalay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kaga warramay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa la nacdalay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nacdashuna waxa weeye naxariista alleh in addoommaha Ilahay tabaaraka wa addoonka Ilahay inuu seejiyo, weydaariyo. Ilahay naxariistiisa inama weydaariyo. Ilaahu naxariistaada hana seejin, asbaabta naxariistaada Ilaahuna waafaji. Waa la nacdalay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Labadaa nebi carrabadoodii baa lagu nacdalay calaa lisaani Daa'uuda wa Ciise bni Maryam. Nacdasha maxay ku muteen? Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Cisyaankiiyo xumaantay samaynayeen iyo xadgudubkay la yimaadeen bay ku muteen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxaa kalooy ku muteen munkarka iyo xumaanta dhexdooda ah iskamaanay waani jirin.
Iskamaanay reebi jirin. Haddii lagu nacdalay kuwa reer Bani Israa'iil, ma innagay ammaan inoo noqonaysaa in dhexdeenna maanta aynu reebi weyno munkarka? Reeb, macruufka far. Suuratu Luqmaan maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay? Luqmaan Alxakiim inankiisa waxyaabuhu faray ee Qur'aanka Kariimka Ilaahay kaga warramay, dib u akhri aayaad, arrimo badan oo waaweyn. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabba min khardal. Kam wa kam ayaa Ilahay halkaa kaga warramay. Iska ilaali buuhi shirkiga inan yaho, Ilaahay ha u shariik yeeli. Maxaa ka mid ahaa aayaadku faray, arrimuhu faray maxaa ka mid ahaa? Khudi alcafwa waamur bilcurfi. Ya soo kuma jirto suura Luqmaan? Soo kuma jirto? Suuraday ku jirtaa suuradda Luqmaan. Xataa haddaanay ku jirin, Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay, wuxuu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala: khudi alcafwa waamur bilcurf. Ancaam bay ku jirtaa, suurat Alacraaf. Khudi alcafwa waamur bilcurfi wacrid can aljaahiliin. Dadka samaha far, cafiga qaado. Marka laguu gafo iska cafi oo iska dhaaf. Marka laguu gafo, waa gafka adiga kugu saabsan, oo rasuulkeennu calayhi salatu slam marka isaga loo gafo, marka arrin naftiisa ku saabsan, kamaanu aargudan jirin, waxba kama soo qaadan jirin rasuulku calayhi salatu salaam. Laakiin marka diinta Ilaahay loo gafo, marka Ilaahay xuquuqdiisa meel lagaga dhaco, marka muqadasaadka meel lagaga dhaco, marka munkar iyo xumaan lala yimaado, xataa saxaabadu waxay tilmaameen in wejigiisa ay ka garan jireen isbeddelka iyo taqayurka wejigiisa ku dhaca iyo siduu markaa wax weyaan uga xumaado. Markaabana waa reebi jiray rasuulku calayhi salatu salaam. Inan yar oo buraanbur tirinaysa ayaa waxay tiri rasuulku ammaanaysa, ayaa waxay tii: wa fiina rasuulun yaclamu maa fii qadin. Intay soo waday buraanbur iyo hadal isku toosoosa, markii dambe tiri: rasuul baa dhexdeeda jooga, waxa berri dhacaya garanaya. Ukaadii buu ha ku darin kaasi, waxa berri dhacaya Ilaahay unbaa ogsoon. Uu ka reebay rasuulku calayhi salatu salaam. War ma arkaysaa? Ya nin baa yidhi: anigu waxaan ahay nin ammaantiisu ciddow ammaanana ay ammaanan tahay, ku aflagaadeeyana caayan yahay. Kaasi adiga maaha, waa Rabi buu yidhi, adiga maaha kaasi. Ukaadi buu yidhi. Waa inkiri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam munkarku wuxuu mudan yahay in la inkaro, noocuu doonaba ha noqdo, ciddii doontaaba ha samayso, goobtuu doonaba ha ka dhaco. Munkar waa munkar, macruufkuna waa macruuf. Inaynu horta sidaa u fahamno ayaa muhima. Qofka muslimkiina uu noqdo tallaabo kastoo aynu qaadayno iyo mar kastoo aynu ku tiraabayno, war maxaa kelmaddan iyo tallaabadan wanaag kugu jira? Maxaa dembi iyo gafkaaga jira? Aakhiradaada maxaad ku waayeysaa? Ummaddaada dhexdeeda sidee bay waxyeello arrintani ugu tahay? Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala ma gaf iyo dembibaa, mise waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajri iyo abaal kaaga qorayo? Waa la nacdalay reer Banu Israa'iil, laba nebi carabadood baa lagu nacdalay. Xadgudubkii xumaantay samaynayeen baa lagu nacdalay. Xumaanta inaanay iska reebi jirin, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Xumaanta dhexdooda iskamaanay reebaynin. Halkii u horraysay nuqsaantu kaga timid diintooda halkaas ahayd. Marka mid xumaan sameeyo, mid baa imanaya: war xumaanta iska daa, waar iska daa xumaanta. Maalin dambana waa la fadhiistaaba, isagiibaba la khadaysanayaba oo la wadaa. Halaaggaa lagaga badbaadaya in wanaagga la faro, xumaantana la reebo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu qaa'imi calaa xuduud illah walwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Qofka dariiqa toosan ku toosan, tubta toosan cagta ku haya, mustaqiimkee toosan, iyo ka baalmarsan ee weydaarsaneed jidka qalloocan maraya ee weydaartay, waa qofkii xumaanfalowgaha, waxay ka dhigan yihiin labadaasi waa sidii qolo oo doonni u qori ridatay, qaarna khanka hoose ay heleen, qaarna khanka sare. Biyaha xagga sare in laga doonanayu rasuulku tilmaamay calayhi salaam xadiidka laftiisa. Marka wuxuu rasuulku uhi: low anna, haddii ay yidhahdaan maxay, low anna kharaqnaa fii nasiibina kharqa walam nu'di man fawqana. War haddaynu halkan doonida loox ka saarno, doonidu biyo dul socotaa, dee meel qalalan ma marayso, oynu halkan cabbitaanka biyaha ka raadsanno, meeshan waa inagu dheeraatay, kuwaana kadeed baabaynu ku dilleen. Low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqa walam nu'di man fawqana, oo kuwaana aynaan dhibin, dee inay saa yeellaaba inoo habboonba. Fain yatrukuu wamaa araaduu halakuu jamiica. Haddii sidaa lagu daayo buu rasuulku uri alayhi slat slam, sidaa haddii lagu daayo, haddii sidaa lagu daayo oo gacanta laga qaban waayo, waa laisla halaagsay buu rasuulku uri alayhi slat slam. Halaageeday weeye.
Waa la isla degayaa. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Haddii gacanta laga qabto la ka daaya. War diintu waxay u baahan tahay munkar iyo xumaan marka la keeno in la ka joog, ka daa, wartaa ha odhanin, wartaa ha samaynin, war sidaa ha yeelin, oo wanaagga qofka la faro. Asalkeedaba wanaagga oo la faro, inuu qofku wanaaggii qaato, qalbigiisa ay degto, taa Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Aduu wanaaggii baad faraysaa, laakiin qofka mas-uulka ahi dee awooddii waa inuu gacantii ku suuliyaa. Suulintii awooddii buu gacantii ku hayaa isagu. Suulin baa looga fadhiya oo laga doonaya inuu munkarka suuliyo meel kastoo munkar ka socdo. Innagana waxaa maanta aan shaki ku jirin oo habari kastay ah magaaladeennan aynu joogno ee Hargeysa iyo meelo badan oo ka mida markaa magaalooyinkeen iyo meelo badan oo ka mida magaalooyinka dadka muslimiinta ay degaanba, inay iskaba caadi noqotay in munkarku markaa waxa weeyaan munkar fadra badani uu shaac baxo, oo sidii loogu waday munkarkaa kolkii waxbaba laga qaban waayey, wax dad badani ay wax caadiya u arkaanba. Munkar waa munkar, ka sameeyaana ka faa'idi maayo, ka taageeraana ka faa'idi maayo, ka u durbaana tumaana ka faa'idi maayo, ka ka aamusaana ka faa'idi maayo. Waxaa ka badbaadaya ka reeba munkarkee macruufka fara. Haba lagu colaadiyo, haba lagu caayo, waxa weeyaan ha lagaga hor yimaado, maxaa le waajib diiniya buu ayuu gudanayaa. Oo daliilkeedii mee? Waa kan daliilkeedii oo fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ka warramay Suurat Alacraaf qolo badda xeeligeeda deganayd, qoladaasi oo la imtixaamay oo loo diiday sabtida inay kalluumaystaan. Sabtidii loo diimay kalluunkana, sabtidiina markaa waxa weeyaan halkan sare, biyaha xaggiisa sare ayaabuu kalluunka isugu soo shaacbaxayba, waabuu isugu yimiba. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. الله سبحانه وتعالى wuxuu ka warramay qolada badda xilligeeda deganayd la imtixaamay sabtida ee kalluunka loo diiday ee dabeedna khiyaamada sameeyey. Godad bay sameeyeen, shabaagtii bay sameeyeen, waa ay diyaariyeen. Dabeedna sabtidii baabu markay u dhigeen ayuu ku gurmay, ileen kalluunkii baa ayaa badda dusheeda wada jooga. Maalintii ka dambaysana way ka daabusheen. Markii la yidhi waar ka daaye, dadka qaar yidhahdeen waar ka daaya, war waa laynoo diiday, wala annagu ma sabti baanu kalluumaysan, axad baanu guraynaabe. Way u xeeladaysteen, xumaantii baa loo xeeladaystay. Dee ma Ilaahay baa laga hoos tusi karaya tabaaraka wa tacaala oo loo xeeladaysan karaa xumaanta? Laa tuxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Ha u xeeladaysanina, waa kilaha rasuulku calayhi salaam. Xumaanta xumaan looma xeeladaysto. Xumaani waa xumaan, xaaraanina waa xaaraan. Way qaybsameen dadkii. Qolo way waaniyeen, waxay waar ka daaya. Qolona kuwii dadka waaninay bay idhaahdeen lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibhum cadaaban shadiida. Oo maxaa ka waaninaysaan qaar haddii Ilaahay doono uu halaagayaba? Maxaa idin kadeeday? Haddaad aragto qof dadka waaninayo wanaag faraya, maxaa kaala gudboon? Dee inaad taageero u noqoto, ila waajib diiniya buu gudanayaa. Ilaahay baa faray subxaana wa tacaala oo rasuulkiisaa faray calayhi salaatu wasalaam. Ku taageer. Wixii ka dhimanna waxaa tiraa intaana ku dardhe oo u naseexe hadday wax ka dhinaadaan. Haddaad cayda ka war, haddaad ka hor timaadda ka war. Dee haddaad caydood ka hor timaaddo kaa shaqaynaya dacwaddii diinta Ilaahay ka shaqaynaya, nin Ilaahay dagaal kula jiraa tahay. Rabbina waa ishurran tihiinuun. Ogow, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli aan leeyahay baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, kala colaatama dagaal baan ogeysiiyey. Qof kasta oo muslim oo Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhira rumaysan ayaa waxa weeyaan ayaa dee weli Ilaahaya. Hadduu dacwad iyo diin ku howlan yahayna, dee waaba warasatu lambiyaa, oo dardaarankii nebiga calayhi salam, balliquu cannii walow aaya. Dardaaran badan buu nebigu ina dardaaray calayhi salatu salaam. Iga gaadhsiiya dadka xaqa buu leeyahay rasuulku calayhi salatu salaam. Aayadna Allah ka yeele. Nadara Allahu imra'a, Ilaahay addoon wejigiisa ha nuuro maqaalad iyo xadiis maqlay, war naga maqlay, gudbiyey oo gaadhsiiyey dadka kale sii gaadhsiiyey.
Haddii aad maalin walba la soo kalaada ka warran BBC-du waxay tidhi iyo foyskaa yidhi iyo baraha bulshada lagu qoray, oo maalin qura aanad odhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi, rasuulku wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, oo haddana aad isku haysata ka dadka ugu horreeya, dee way kugu laaqan tahayoo way kugu daba rogontee. Waxaad u baahan tahay inaad dib isu eegto, dib isu xisaabiso, inaad dib isu xisaabiso. Shaqadanna had walba cidda Ilaahay uu doono u diranaya, dayacmina mayso. Ka wanaagga la yimaadaana Ilaahay waxba umuu tarin ee wanaagga faray. Ka xumaanta reebaa Ilaahay subxaana wa tacala waxba umuu tarin. Ka xumaanta sameeyaana Ilaahay waxba muu yeelin. Ilaahayna waa qani tabaaraka wa tacaala, addoomihiisa ka maarmay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dada waad baahantihiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waa qani maxmuud oo kaaftoon, addoomihiisa ka maarmay tabaaraka wa tacaala. Siduu doonaba yeelayo, facaalun limaa yuriid, siduu doonaba yeela wey. Wakhti roob baynu ku jiraa. U fiirsa iminka dhulalka qaarkood roobabka ka da'aya ee noqday waxa weeyaan daadadka waaweyn ee dadka saa u qaadaya, ee guryaha qaadaya, ee baabuurta qaadaya, ee dariiqadii waxa weeyaan jaray. Innaga Ilahay nicmu inooga dhigay. Maxay ku imanayaan baad u haysataa? Maxaa kuleylka keenaya? Maxaa masaa'ibka keenaya? Maxaa dhulka riirada keenaya? Maxaa fulkaanayaasha keenaya? Maxaa khilaafka ummadda dhexdeeda keenaya? Maxaa colaadaha keenaya? Maxaa cudurrada keenaya? Maxaa busaaradaha keenaya? Dee waa macsiyada iyo allakoodnimada weeye. Waatayn hore u soo tilmaanay ummado hore oo intaasoo qarni ka soo wareegtay oo Ilaahay Qur'aanka kaga warramay, oo ilaa qiyaamu saaca safaxaadka Qur'aanka laga akhriyayo. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqna wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, ummadaha hore la halaaga Ilaahay ka warramay, qolo walba dembigeedaanu ku qabannay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qolo walba dembigeedaanu ku qabannay, kumaanaan gardarroon baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qaar baa dhulka lala jaray, qaar baa duufaan lagu sii daayey, qaar baa malaa'igtu ku qaylisay. Qolo walba dembigay galeen unbaa u soo bahaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah ina cafiyo. Waxaan filayaa qofna inaanu jeclayn marka run laga hadlo isagoo Ilaahay, qof muslim inaanu jeclayn isagoo Ilaahay caaseeya oo xumaan faraha kula jira, isagoo khamri cabbaya, isagoo takhsiinsan, isagoo dembi iyo xumaan iyo zina ku jira, isagoo cid dilaya, isagoo salaaddii ka tegey, isagoo waxa weeye waxadaya, isagoo qaawan, isagoo qalaadinaya oo qaaqdahaya. Nina miyuu jecel yahay taa inay naftu kow kaga tidhaa? Bal adigu mikrafoon qaado oo dadka weydiiyo, waxaad tidhaa war maxaad jeclaan lahayd? Haddaad i weydiiso tidhaa maxaad jeclaan lahayd inay naftu kaaga baxdo? Anigoo sujuudsan, anoo Qur'aan akhriyaya, anigoo sooman, anigoo ducaysanaya, anigoo dacwad gudbinaya, anigoo khayr iyo wanaag ku jira ayaan jeclaan lahaa. Qof walba saasuu jecel yahay. Kol haddii xaalku sidaa yahay, dee xumaanta aynu iska ilaalino. Xumaanta yaynaan caroogu noqon, caroogga xumaanta yaynaanu noqon, laakiin caroog khayraynu noqonno. Caroogga khayrka noqo, khayrka sheeg ama taageero u noqo. Xumaanta reeb ama xumaanta reebaya taageero u noqo. Wanaagga far ama ka wanaagga faraya barbar joogso. Wahaakada waxaan ku soo khatimi lahaa, baaraka Allahu fiikum, meelaha xumaanta waxaan naseexa u diraya naftayda iyo walaalahayba. Waxaan leeyahay war Ibliisku waxyaaba uu dadka u adeegsado inuu xaqa ku weydaariyo oo uu ku ambiyo ayaa jira. Maanta innaga waxyaabaha beledkeenna aadka u faafay ee xumaanta waa badan tahaye, kuwooda markaa waxa weeye dadku ay caadiga u arkaan bay ka mid tahay waxaan la dhahaa heesuhu. Way kala waawen yihiin dunuubtu. Dembiga u weynee nabiga markii la weydiiyey Qur'aankii sunnadaba ku jira waa shirki Ilaahay loo shariik yeelo. Ayu dembi acdam, ayu dembi acdam ayaa rasuulka la weydiiyey. Dembi maxaa u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Ilaahay inaad baalgeliso, ku baalgeliso xaqii Ilaahay gaar u lahaa, iyadoo Rabbi tabaaraka wa tacaala kelidii ku abuuray, oo cid Ilaahay kula abuurta, cid Ilaahay addoomihiisa la abuurtay aanay jirin, oo cid la arsaaqda aanay jirin, oo cid la haysay aanay jirin. Cibaadaduna waa xaq Ilaahay la gaar yaho kelidii u leeyahay. Dembiga u weyn iyo ka u yar dee mid walba waa la reebayaa, in la reebo weeye oo mid walba la suuliyo. Dembina dembi loogama qiyaas qaato, oo lama idhaahdo haddii cid dembi samaysay dembi laga reebo, lama idhaahdo dee kaasi heba uu sameeyey. Maya, kanna waa laga reebaya, kanna waa laga reebaya. Qof waloo dembi samaynaya waa looga naseexanaya.
Waa la reebaya munkarka, sidiisaa loo aamusiinaya, wahaakada. Waxaan ku soo khatibi lahaa, war waxaan nafteeda iyo walaalahay baan ugu naseexaanay, war nin walooba Ilaahay ka cabso, qof walooba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabso, dhinacaaga u tudho, cid kaleba ha eeginba. Haddaad oday tahay iyo haddaad inan tahay, haddaad inan tahay iyo haddaad inan tahay, qof waloo innaga inaga mid ah aynu dhinaceenna u tudhanno. Nin wal oo innaga inaga mid ihi isagoo murux ah oo meyd ah oo maryihii laga diiray oo qaawan oo sidaa maryo cadcad loogu duubay ayaa god madow oo lixda jihaba ay ciidda ku xigto ayaa waxa weeyaan la dhigayaa. Halkaa qabiil ma jiro, xisbi ma jiro, qaad ma jiro, adduunya ma jirto, iftiin ma jiro. Dirxibaa qofka ku sugaya, dirxibaa sugaya qofka, cidhiidhiga iyo mugdiga iyo cidladaasaa qofka la keenaya. Halkaa waxaa ka shaqaynayaa ha noqdo maanta shayga aynu ku dadaalayno. Mid ka mid a dadkii hore wanaagsanaabaa wuxuu tilmaamay inay xabaashu hadasho oy dadka la hadasho. Ana baytu dulma, ana baytu lwaxsha, ana baytu diidaan, hada maa acdadtu lakum famaada acdadtum lii. Anugu waxaan ahay hoyga cidlada, anugu waxaan ahay hoyga mugdiga, anugu waxaan ahay hoyga darxiga, buu dhahda xabaashu. Taasaan idinla diyaarahaye, idinku maxaa ii diyaarsateen? Saasay xabaashu tidhahdaa. War inagoo heli kara, isagoo qofku heli kara inuu khayr iyo wanaag sheego, maxaa sharku kalifaya? Waa ibliisuun. Waxaan ku khatimayaa, aan ku soo gunaanadayaa, war Ilaahay aynu ku cabsano subxaana wa tacaala. War waa dardaaran weyn. War Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina faray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaati. Ilaahay ka cabsada baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. War nafyaanay geeriyoon isagoo toosan oo Ilaahay u hoggaansan oo hayinu mooyaane. War nin walba dhinacaaga u tudho, war iilkaaga u tudho, war aakhiradaada u tudho, war waa laynaga qorayaa. War qof walooba Ilaahay subxana wa tacaala ka cabso. War aynu khayrka caroogu noqonno, weerayaynaan sharka caroogu noqon. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi naasan mafaatiixan lilkhayr maqaaliiqan lishar, wa ina min annaasi naasan mafaatiixan lishar maqaaliiqan lilkhayr, fatuuba liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixan lilkhayr, waweylun liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixan lishar, oo kama qaala nabi sala allahu alay wasalam. Dadka waxaa ka mid ah, qaar baa ka mida baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, mafaatiixan lilkhayr maqaaliiqan lishar, khayrka iyo wanaagga furayaalu ah, sharkana qufulla u ah buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Khayrku fura u yahay, wanaaggu fura u yahay, samaha ayuu fura u yahay, sharka iyo xumaanta iyo macsiyadana quful buu u yahay iyo qardhab lagu xidho qam. Waxaa ka mid a dadka buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam qaar sharkana furayaalu ah. وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نزرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا ربنا اجعلنا مفاتيح للخير مغاليقا للشر، ولا تجعلنا مفاتيحا للشر مغاليقا للخير. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليقا للشر. اللهم اجعلنا مفاتيحا للخير مغاليقا للشر. اللهم اجعلنا مفاتيحا للخير مغاليقا للشر، ولا تجعلنا مغاليقا للخير مفاتيحا للشر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.